بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي غفر الله له ولهم جميعا بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس الرابع عشر من مجالس إقراء وشرح كتاب تذكرة السامع المتكلم للإمام الجماعة عليه رحمة الله. نسأل الله تعالى فيه الإخلاص والتوفيق، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan waa majliskii 14aad ee majaalis dulmarkii sharaxa kooban ee kitaabka Tadkirat Saamic Almutakalim lilxaafid alimaam aljamaca caleyh raxmat ullah. Habeenkana waa habeen sabti ah, 29-ka bisha afraad amaba Rabiicin athaani 1438-ka jirada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo jirnay oo gabagaba amaba bilow noo ahaa, cafwan, fasalka saddexaad oo ku saabsanaa aadaabta looga baahan yahay ardayga markuu duruustiisa dhigana iyo markuu muxuu ah wax akhrisana, darsiga loo dhigaa, iyo wuxuu muxuu ahaa cuskana markuu sheekha la jiro iyo ardayda isaga saaxiibadii ah siduu lu dhaqma ayaan kusoo jirnay. Waxaana soo sheegnay 13 nooc inay muxuu aadaabta ka kooban tahay. Nooca koobaad waan soo sheegnay inuu kitaabka Allah subxaana wa tacaala barashadiisa ku bilaabo xifdi iyo ijtihaad iyo sugitaan, tafsiirkiisa la sugay, culuumtii kale, kadibna uu fanni walba kitaab gaaban ama kooban ka xifdiyo anwaacdii funuuntii ayuu marka imaamka caleyh raxmatullah soo sheegay. Kadibna wuxuu gelaya ayuu sheegay imaamka caleyh raxmatullah waxyaabihii u xifdiyey inuu culimada ku dul akhriyo oo loo sharxa ayuu imaamka soo sheegay. Nooca labaadna wuxuu ku sheegay inuu ardayga markuu wax bilaaba inuu ka bilaabo ikhtilaafka amaba culimada kutubaha laga qoray, kutub alkhilaaf oo fiqiga muqaaranka loo yaqaano, madhab fulaan saasay qabtaa, madhab fulaan saasay qabtaa, madhab fulaan saasay qabtaa, inuu halkaas arday ka bilaabo in looga digo. Hadduu sheekhiisa sheekh noocaas wax u bilaaba u yahayna uu iskaga tago, isku logoynin, maxaa yeelay kama liibaanayo, meelna kama gaarayo ayuu imamka le caleyh raxmatullah. Ilan qofka waa inuu marka hore asal iyo meel cad oo waddo loo jeexa, kadibna waddadaas wixii ka leexana ayuu noqon karaa khilaafka. Markaas ayuu muxuu qofka saas markuu xoogaysto kadib ayuu khilaafka fahmi karaa iyo ikhtilaafka iyo maakhidta iyo waxyaabaha khilaafka in lais khilaaf keenay iyo wixii raajix iyo wixii marjuuxa, wixii daliila, wixii aanan daliil lahayn, daliil noocuu yahay. Waxaas wuxuu qofka fahmi karaa markuu muxuu ahaa tallaabo fiican qaada weeyaan. Laakiin haddii bilowgiiba halkaas ay ka bilaabato khilaaf, hadduu ka bilaabo ardaygiina uma habboona inuu dhegaysto sheekha hawsha ayada ku howlahna in laisaga taga oo arday weliba mubtadiya saas wax ugu bilaaba ayuu habooyin ayuu imaamka leh caleyh raxmatullah. Annawcu thalith, nooca saddexaad, an yusaxixa waa inuu saxa maa shay ama cilmi yaqra'uhu uu akhrina qabla xifdihi, intuusan xifdinin ka hore, tasxiixan sixitaan oo mutqanan la sugay, imaa cala shaykhi ama sheekha dushiisa ku saxa, aw calaa hayrihi amaba sheekha midaanan ahayn oo miman akhyaar iyo qof ah yuciinuhu u kaalmeeyo. Uma kadibna yaxfadu wuu xifdinaa bacda dalika xifdan, xifdinaya xifdinaya muxkaman la sugay. Uma intaa kadibna yukariru calayhi wuu ku celcelinayaa bacda xifdihi, markuu xifdiye kadib, tikraaran celcelin jayidan ee wanaagsan. Uma intaa kadibna yatacaahadhu wuu ka warhaynayaa, wuu ku noqnoqonayaa weeyaan, fii awqaatin wakhtiyaal ayuu ku noqnoqonaya, wuu ka warhaynayaa, yuqariruhaa uu ardayga qoondaysto, litikraari muwaadabatin daa'imitaan soo celcelinteed awgeed. Waxaa idiin qornaan filayaa litikraari mawaadiicihi, mowduucyaalkiisa oo la soo celceliyo. Walaa yaxfadu ma xifdinayo ardaygii shay-an shay qabla tasxiixihi, intuusan saxin ka hore, intuusan saxin ka hore wax ma xifdinayo weeyaan. Liannahu maxaa yeelay yaqac wuxuu ku dhacayaa fi taxriifi bedelitaan iyo watasxiifi sixun waxu qor. Taxriifka waa macnihii sidii oo la bedelo sidii ay wax ahaayeen si aan ahayn oo qofka uu wax u akhriyo u qabto weeyaan. Tasxiifkana waa isku macno taqriiban, taxriifka tasxiifka macno aad weyn uma dhexeeya weeyaan.
Waa leexin habkii ay waxaayeen hab ka duwan inuu qofka wax u xifdiya dhacaysa weyaan. Waqad taqadama, waxaa noo soo hormaray, ana alcilma cilmiga laa yu'khadu inaan laga qaadanaynin min alkutubi kutubaha, fainahu cilmiga oo kutubaha laga qaata min adari almafaasidi, mafsadooyinka tan ugu dhibka badan oo ugu muxuu dhibaataynta badan ay ka mid tahay. Saas ayaa noo soo hormartay weyaan. Imamka wuxuu caleyh raxmatullah, ardayga waa inuu wax xifdiyo, inuu wax xifdiyo lagama maarmaan weeyaan. Inta tabartiisa inuu xifdinaya. Nin walba, Soomaalida waxay yidhahdaan, nin walba qodaxdiisa tabartiisa ay qodax ugu tagtaa. Soomaalida maqlin? Nin walba intuu awoodi kara ayuu xifdinayaa. Xifdi la'aan cilmi maba socon karaba nihaa'iyan. Ayib, taa waa qaacida. Qaacidada markay saa tahay, wixii aad xifdinaysa, wuxuu ley imamka caleyh raxmatullah, iska sug intaadan madaxaada gelinin ood maskaxda ku shubin inay waxaan aad akhrinayso ood xifdinayso ay sax u qoran yihiin, ood sax u akhrin karto, ood sax u xifdin karto, hubsa. Waad garanaysaan macallimiinteenna, jazaahum allahu khayran, dugsiyadii lasoo dhigtay ardayga loox ayuu yeersanaya, sheekha wuu yeerinaya, qur-aankii wuu qorayaa, wuxuu looxiyuu dhammayni. Markuu loox dhammeeyo, intuusan ardayga qur-aanka xifdinin, looxii waxaa loo geynayaa macallinkii. Markaasuu macallinku wuxuu samaynayaa, wuu saxaa, meeshaan tir, saa yeel, kan saa yeel, saa u qor, wahaakada. Markuu hubiyo kadib ayuu marka looxii cashirka intuu siiya ayuu le haye, soo xifdi. Marka waa ariiqa mutabaca, lianna qofka haddii marba aad maskaxdiisa wax ku xifdiyood geliyo, wixiina khalad ay yihiin, waa mushkilad in laga saaro, dhibaato weeyaan. Wixii way sugnaanayaan ka saaritaankii. Marka waxaa laga yaabaa xifdiga iyo ka saaritaanka inuu dhib bato, in laga bixiyo wixii ardayga uu xifdiyey inay dhib badato ayaa suuragal ah weeyaan. Marka ardayga intuusan wax xifdinin ka hore, wuxuu xifdinaa inuu si fiican wax u akhrin karo oo waxa la akhrin si fiican uu akhrina inuu hubiyo weeyaan. Wayanbaqii, waxaa haboon iyo imamka aleyh raxmat ullah, an yuxdira, inuu la yimaado, macahu ardayga maciisa, addawaata, qadda weelka lagu qaado, iyo walqalama qalanka, qalinka, iyo wasikiina mididii amaba sikiintii wax lagu jarayey ama lagu qoraayey, litasxiixi, liajli tasxiixi, si aad wax u saxdo oo wixii aad u hubsada weeyaan, iyo walidabti maa shay muxuu sugitaankii yusaxiixu uu saxiix yeelaya luqatan xagga luqadda iyo waicraaban xagga icraabtaba. Imaamka wuxuu le aleyh raxmatullah, qalin hala yimaado waa un hadda annaga khad iyo waa laga maarmay bifadli min Allah caza wajalla. Ardayga inuu marka la yimaado qalimaan, inuu la yimaado qalimaan inuu la yimaado ayuu marka faraya imaamka caleyh raxmatullah. Waidaa radda shaykhu, sheekha hadduu celiyo, uu diido, calayhi ardayga uu ku diida, lafdatan erey, lafda erey hadduu ku diido, oo wadanna uu u maleeyo ardaygii ana raddahu shaykha diidadiisa khilaafu asawaabi, sida toosan si dabamarsan inay tahay oo isaga uu sax ku sugan yahay hadduu u maleeyo, aw calimahu, amaba uba ogaadaba inuu muxuu ah isaga sax yahay, sheekha waxaan sax ma lahana, sheekhuu ku khaldan yahay hadduu ogaado, karara lafdata, lafdiga ayuu ku celcelinayaa, maca maa kelimo lala qaba iyo lafda lala qaba qablaha iyada ka horreeyey, iyadoo la socota ayuu celinaya, liyatanabaha laha sheikhu, sheekh inuu ku baraarugo, iyada uu baraarugo weeyaan. Ow ya'tii, ama wuxuu la imaanaya, bilafdi sawaabi, lafdiga ama ereyga saxda ayuu la imaanaya, calaa sabiili alistifhaam, jidka wax su'aalka ayuu kula imaanaya. Sabiil istifhaam waxaa weeyaan, sheekh saas ma la dhihi karaa ama sidaa ma tahay ayuu dhahaya, oo ariiq su'aal ayuu ula imaanaya weeyaan. Fa rubama waxaa dhici karta waqaca dalika, arrinkaas sheekhu inuu kaga dhacay, sahwan hilmaam, aw sabqa lisaanin, ama carabka inuu ka boobay, liqaflatin hilmaam awgii. Walaa yaqul, yuusan dhihin ardaygii, bal hiya kada, bal iska badaaya waxaad sheegtay inay sax yihiin, hiya kelimada aad sheegtay sheekh kada saa weeyaan. Bal warka lagu laabay amaba muxuu aha iska badaaya. Yatalatafu, wuu muxuu ahaa dhiifoonanaya ama wuu dhimrinaya, fii tanbiihi sheekhi, sheekha baraarujintiisa u baraarujiya, lahaa kelimadaa saxda uu ku baraarujiya weeyaan. Fain lam yatanabah, hadduusan baraarugin sheekhii, qaala wuxuu leeyay, fahal yajuusu, maku bannaanta sheekhow, fiiha kelimadan maku bannaanta kadaa saa in la dhaho? Saas ayuu dhahayaa. Fain rajaca sheikhu, sheekh hadduu usoo laabta, ila sawaabi, saxda hadduu usoo laabta, falaa kalaama, dhib ma laha markaa, warba ma jira halkaa, warka waa dhammaaday. Wailaa hadduu sheekha soo noqon waaye miya oo warka uu ku dhegsado, taraka, wuu ka tagayaa, taxqiiqaha, sugitaankeeda, ilaa majlisin, majlis aakhara ee kale, bitalatufin, si dhimrin lah ayuuna muxuu ahaa ku saxayaa weeyaan. Lixtimaali an yakuuna, inuu yahay suuragalnimadeeda, asawaabu, an yakuuna inuu hado asawaabu, shayga toosan amaba saxda, maca sheekhi, sheekha maciisa weeyaan.
Warka uu sheekha sheega caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay, haddii ay dhacdo ardaygii ayaa wax akhrinayey, sheekh wuxuu yidhi waxaad akhrinaysa ninyow sax ma ahan. Arrinta ayada haddii ay dhacdo ardaygan uu aaminsan yahay ama uu malaynaya inuu asaga sax yahay, amaba uuba huba inuu sheekha khalad ku sugan yahay, ila sheekha macsuum maahan, wuu khaldami karaa, sheekhina uu ku madax adaygo, wuxuu la imaanayaa sheekha markiiba ma dhahay sheekh saa maahan, ma dhahay, halkaas ma marayo weeyaan. Ee wuxuu samaynayaa lafdadii saxdaheed uu mar labaad ku celinaya, sidii asaga uu u aaminsan oo saxdahayd ayuu ku celinayaa. Waliba wuxuu ku darayaa kelimadaas kelimadii ka horreysay. Sheekh waxaa dhici karta inuu hilmaamsan yahay, inuu sahwi ku dhacay, inuu khaldamay ayaa dhici karta, si uu baraarugo. Hadduu ku baraarugo ahlan wasahlan waa, hadduu ku baraarugi waaye sheekhii, ardayga wuxuu samaynayaa calaa ariiqi alistifhaam, qaab su'aaleed ahaan ayuu u weydiinayaa sheekhii. Arrinta way socon weyde. Marka haddii ay dhici weyde, wuxuu leeyahay sheekh saa ma ku bannaan tahay? Haddii saas aad sheegtay sax tahay, tan haddana ma ku bannaan tahay? Arrintii haddii sheekh usoo laabto saxdii waa sax, hadduu usoo laaban waayo oo meeshii uu sheekh ku dhegsado, arrinka asaga halkaasuu ku qufilaya, ardaygii faruhu kala baxaya. Majlis kale ayuu marka isku dayayaa sheekhii inuu muxuu ahaa arrintii kala hadlo. Waxaa dhici karta sheekhi inuu sax yahay oo adiga fahamkaadan iyo waxaan saxda kula ah ay khalad yihiin. Imisaa jeer ama imisaa shay oo dhacdo oo qofka inuu wax aamino inay sax yihiin, wixiina khalad ay noqdaan, way badan tahay. Bini aadamkana waa insaanba, waa muxuu aha gaf badane. Wakadalika waxaa sidaa la to ah, idaa taxaqaqa hadduu hubsada ardaygii khata'a shaykhi, sheekha gafkiisa, fii jawaabin, jawaab uu ku gafay, fii jawaabi mas'alatin, mas'ala jawaabteed uu ku gafay, taasoo laa yafuutu uusan tegaynin taxqiiquhu sugitaankiisa, oo walaa yacsuru uusan cuslaanaynin tadaaruku in la haleela ay culsaanaynin, hee sakata, wuu iska aamusaya weeyaan. Meesha kuma jirta arrinta ayada ah, laakiin ku darsado. Wakadalika waxaa la too idaa taxaqaqa hadduu hubsado khata'a shaykhi, sheekha gafkiisa, fii jawaabi mas'alatin, su'aal ka jawaabkeed, oo laa yafuutu uusan tegayn taxqiiqu in la suga, oo walaa yacsuru uusan cuslaanayn tadaaruku in la haleela, sakata. Sheekhii masale ayuu ku gafay, mas'alada ayada in laga daba tago ma culsaanayso, in la sugana ma tegayso. Marka ayada uu iska aamusaya ardaygii. Waxaa imaan doonta marka haddii mas'alada ayada aan laga daba tegi karin ama in la suga sugitaanka uu taga, maxaa la samayni? Sheekh wuxuu tusaale usoo qaatay dhowr qodob. Qodobka koobaad, ninka su-aashaa loo jawaaba waa nin sheekha inuu muxuu ahay ceebeeya meesha u fadhiyaba, inuu sheekha ku cambaaray inuusan aqoon fiican lahayn ama uu gafbadanayahay iyo meesha fadhiyaba, su-aashaba isagaa weydiiyey. Amaba ninka su-aasha weydiiyey oo khaladka la tega waa qof hariib ah oo musaafir ah oo waddankaba aanan joogin, oo mas'aladaas siduu u qaad dibdab aan usoo laaban doonin, oo khalad iyo gaf alla ku caabudi doono subxaana wa tacaala. Nacam, amaba ay tahay waraaqaha la soo qora oo fatwadoo laga jawaaba ay ku qoran tahay. Inta haddii ay tahay mid ka mid ah ama mid macnahaas xambaarsan, marka iyada ah ardayga sheekha kama aamusayo, wuu u ishaarayaa, wuxuu le sheekh sax ma aha, wuxuu gacnaha ku dhaha ama dhegta ha u dhoweeyo. Haddii sheekha uu arrintaa ku fahma, ahlan wasahlan, hadduu ku fahmi waayo wuu caddaynaya. Marka sheekh arrinta iyada ah saad ugu jawaabtay sax ma ahan ayuu dhahaya. Maxaa yeelay hadduu saas samayn waayo waxay noqonaysaa inuu sheekhiisa khiyaamay, sheekhi inuu khiyaamay, cilmigan uu khiyaamayay noqonaysaa. Waa inuu caddeeyo, lianna qofkaas hariibka ahoo magaalo kale u socdo cilmigaasuu qaadanaya, kadib alluu ku caabudaya, sheekhina dembiga ayuu dhabarka saaranaya. Kadalika mushanica oo sheekh inuu ceebeeya meesha u taagan, sheekh hebel wuxuu yidhi miyaad maqasheen? War wax caami yara halkaa fadhiya, muxuu aha nin sheekh ma fadhiya, halkaasuu meelaha la wareegaya. Marka ardayga haddii arrintaa ay jirto inuu sheekh u ishaaro, hadduu ishaarada sheekh ku fahmi waayo kadibna uu u caddeeya. Intaas ayuu sheekh ka hadlaya imaamka caleyh raxmatullah. Wakadalika sidaa waxaa la too ah, cafwan, fain kaana kadalik, arrinka hadduu sidaa yahay oo waxaa weeyaan taxqiiqa iyo sugitaanka ay tegayso amaba in laga daba taga ay adkaanayso, fain kaana kadalika, arrinka saa hadduu yahay, kalkitaabati qoritaankii oo kale, fii riqaaci alistiftaa'i, waraaqaha fatwada lagu weydiinaya waraaqaheeda in muxuu ahaa wax lagu qoro kale weeyaan, iyo kowni saa'ili, qofka su-aasha weydiinaya inuu yahay hariiban, mid muxuu ahaa musaafir ah oon la aqoonin, aw baciida daari, ama meeshuu degan yahay aad u fog tahay, aw mushanican, ama ceebeeyo sheekha ceebeeye uu yahay, tacayana waxaa waajib marka ayada tanbiihu sheekhi, sheekh in lagu baraarujiyo calaa dalika arrinka asaga fi lxaali, isla markaa bilishaarati, biishaaratin, far ugu fiiqitaan oo loo ishaaro, aw tasriixin ama uu caddayn. Faina tarka dalika, arrinkaa in laga taga oon sheekhi loo caddaynin, Khiyaanatun lishaykhi, waa sheekhoo la khiyaamo. Fayajibu waxaa waajib marka nusxuhu, sheekh in looga naseexeeyo. Maxaa idiin qoran? Bitayaqudihi, u baraarugsanaantiisa, lidalika arrinkaas uu baraarugsanaado, bima amkana wix suuragal ah oo min talatufin, u dhimrin amaba u dhiifoonaan ah, aw hayrihi, ama waxa la too weyaan. Waa intii aan sheegnay un, intaas waa ka baxnay. Fa idaa waqafa, hadduu istaago ardaygii, calaa makaanin, meel hadduu ku istaago, kataba, wuxuu ku qorayaa, qubaalatahu, meesha uu ku istaagay meesha ku aadan ayuu wuxuu ku qorayaa balaqa alcardu, bandhigii la soo bandhigay halkan ayuu gaaray, iyo watasxiixu, sixitaanka halkan ayuu gaaray ayuu ku qorayaa weeyaan. Hadda tusaale ahaan kitaabkan majaalis ayuu u qeybsan yahay. Majliskii caawa, majliska hore meesha uu ka bilaabanay almajlis athaalith cashar ayaa ku qornayd. Majliskaana caawa waxaa ku qor meesha ka bilaabana tusaale ahaan almajlis araabic cashar, sidaas oo kale ayuu marka ku qoranaya weyaan. Halkan ayuu ku sheekh ku istaagay taarikh fulaan wahaakada. Inuu taarikh ku qorto ayaa ka sii wanaagsan weliba. Nacam. Annawc raabic, nooc afraad oo aadaabta looga baahan yahay ardayga markuu duruustiisa iyo xalqadiisa uu ku jira, an yubakira, waa inuu u degdego, bisamaaci alxadiidi, xadiidka nabiga calayhi salatu salaam maqlitaankiisa iyo barashadiisa waa inuu degdego. Walaa yumhila, uusan koranin, uusan sugin, alishtiqaala, ku shaqayn ama ka shaqayn, bihi, cilmiga asaga oo muxuu lagu mashquula, iyo wa biculuumihi, culuumtiisa lagu mashquula, aanan dib loo dhigin weeyaan. Wanadar, iyo fiirfiirin la fiirfiiriyo, fii isnaadihi, xadiidka sanadkiisa la fiirfiiriyo, iyo wa rijaali, raggiisa la fiirfiiriyo, iyo wa macaaniihi, macnayaashiisa la fiirfiiriyo la barto weyaan, wa axkaami, axkaamtiisa, iyo wa fawaa'idihi, xadiidka faa'iidooyinkiisa, iyo wa luqatihi, xadiidka luqadiisa, iyo wa tawaariikhihi, tawaariikhdiisa iyo taariikhyaalkiisa in la barto, inuu ku mashquulo ood qof u degdega weeyaan, uusan dib u dhigin. Wayactani, wuxuu ku dadaalayaa ood xoogga saaraya, awalan, marka hore, bisaxiixay Albukhaariy wa Muslim, labadaa kitaab oo qiimaha badan, Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, labadood saxiix ayuu ku hormaraya weeyaan. Uma intaa kadibna bibaqiyati alkutubi, kutubaha soo hartay, alaclaam, ee caalamka ah oo aadka loo yaqaano, iyo walusuuli, asalyaalka, almuctamadati, ee la cuskaday, fii hada shani, shanigan ama shaniga xadiidka, kutubaha la cuskaday oo la yaqaano, aimada ay yaqaanaan ama ay alifeen, ayuu marka muxuu ahaa ku dadaalaya weeyaan. Bukhaari, Muslim iyo kutubaha muxuu ahaa la yaqaano, ka Muwaطa Malik ibnu Anas raximah llah, Imaam Malik kitaabkiisa Muwaطa ah, wa Sunani Abi Daawuud iyo wannasaa'iy wabni Maajah wa Jaamic Tirmidi wa Musnad Shaafici raximahum allahu raxmatan waasica. Kutubaha iyaga ayuu ardayga ku dadaalaya weeyaan. Walaa yanbagii, ma haboono, cafwan, an yaktasira, inuu ku gaabsado, calaa aqala min dalika, intaa wax ka yar inuu ku gaabsada ma haboono ayuu imamka leh aleyh raxmat ullah. Intaad in yar un muxuu aha matn min Abi Jamra iyo arbaciinka qofki inuu muxuu intuu marmaro kadibna u yidhahdo wabillahi towfiiq maca salaama, sax ma ahan ayuu imamka leh aleyh raxmat ullah. Macnaha saasuu ka dhigan yahay waa qofku waa inuu muxuu axaadiista nabigeena alayh slat slam meel fiican iyo haayo fiican ka gaaro. Saas ayuu imaamku ku talinaya aleyh raxmat ullah. Wanicma, waxaa wanaag badnaad, almuciinu, wax kaalmeeyo, lilfaqiihi, qofka fiqiga muxuu ahaa dalba ama faqiih oo fiqiga barana, kitaabu Sunan Alkabiir, kitaabka Sunan Alkabiir la yihahdo. Magac kan uu leey waxaa la yidhahda Asunan Alkubra na waa la yidhahdaa, liAbi Bakr Albayhaqi caleyh raxmat ullah ayaa inuu muxuu ahaa kitaabka asaga qofka fiqiga rabo, waana kitaab xadiid dabcan, aad buu ugu kaalmaynaya, kitaab u kaalmaya, kitaabka ugu qiimaha badan ayuu leeyay weyaan. Wa min dalika, waxaa ka mid kutubaha qiimaha badan, almasaaniid, kutubaha masaaniidda loo yaqaano. Ilan kutubihii asixaax, alsunan, almasaaniid, almacaajim, almustakhrajaat, almusanafaat, magacyo noocaasa ayay leeyihiin kutubaha, maraatibna waa kala leeyihiin axaadiista nabigeena alayh slat slam. Marka inuu marka muxuu ahaa wuxuu ka bilaabay siyaaxi oo Bukhaari Muslim ayuu ku bilaabay, sunankii ayuu ku xijiyey, kadibna masaaniiddi ayuu galay, masaaniiddii ayuu galay weeyaan. Wa min dalik waxaa ka mid almasaaniid, masaaniid ayaa ka mid a, ka musnadi Axmed ibni Xambal raximah llah, wa ibni Xumayd raximah llah, walbazaar raximah llah. Dhammaantood waa masaaniid, kutubaha masaaniidda ah oo waxaa weeyaan lagu alifay magacyada saxaabada. Wuxuu leeyahay Musnad Abi Bakr, siduu alifan u tartiibsan yahay. Hadda moogta kutubahan caadiga ah kitaab, baab, saasay kale yihiin, Bukhaariga, Muslimka iyo wixii la mid ah, lakiin masaaniid saas ma ahan. Masaaniidda waxaa weeyaan wuxuu leeyahay Musnad Abi Bakr, wax alla wixii xadiid ah oo muxuu u wariyey khaliifat rasul Abu Bakr u wariyey ayuu isdaba dhigaya. Kadibna wuxuu leeyahay Musnad Cumar, sidii oo kale. Uma kala saarno caqiide iyo fiqhi iyo muxuu ahaa akhlaaq iyo aadaab iyo uma kala saarno, dhammaan waa isku daba qabanaya. Sanadna way leeyihiin.
Marka saas masaaniid waa kuwa iyaga weeyaan, ka musnad Axmed ibni Xambal wabni Xumayd wabni Bazaar raximahum ullah. Wayactanii wuxuu ku dadaalaya ardayga bimacrifati saxiixi alxadiidi, xadiis saxiixa inuu muxuu barto, iyo wa xasanihi, kiisa xasanka ah, iyo wa daciifihi, kiisa daciifka ah, iyo wa musnadihi, kiisa musnadka ah, iyo wa mursalihi, kiisa mursalka ah, iyo wa saa'ir anwaacihi, noocyaalkiisa kala duwan ayuu baranaya. Intaba waxaa lagu bartaa cilm mustalax xadiid weeyaan, say kale yihiin. Fainahu cilmiga xadiidka ah axadu janaaxay alcaalim, qofka caalimka ah labadiisa garab mid ka mida weyaan, bishariicati, shareecada yaqaano. Qofka caalimka ah oo shariicada yaqaano ama caalimka shareecada ku ah laba garab ayuu leeyahay. Labadiisa garab mid ka mid ah waxaa weeyaan axaadiista nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Haddii mid ka mid la waayo, shimbir aan laba garab lah, shimbirta haddii garabka laga jaro ma duuli karaa? Macnaheed waa maya weeyaan. Nacam. Fainahu cilmiga xadiidka axadu janaaxay alcaalim, qofka caalimka ah labadiisa garab mid ka mida weeyaan, bishariicati, shareecada yaqaano ama baal, almubayinu caddayna likaiirin in badan oo min aljanaaxi aakhari, garabka kale ah, wa huwa alqur'aanu alkariim, qur-aanka Allah subxaana wa tacaala. Garab kalena waa qur-aanka, garabna waa sunnada nabiga alai sl slam iyo axaadiistii. Garabkan marka qur'aanka ahna in badanoo ka mid ahna waxaa caddayni qaybtan janaaxan xadiidka ayaa caddayna weeyaan. Rabbiga wuxuu le subxana wa tacala: waaqiimu asalaata wa aatu zakaa. Haddii intaa loo dayn lahaa, waxa la tukaday miyaa la garan lahaa? Ya xilli la tukada, duhur, casr, maqrib, cisho, afar rakca, saddex rakca, laba rakca, jahri, siri, zakadii muxuu ahaa, ibil intaasaa, geel intaasaa laga rabaa, arig intaasaa laga rabaa, naqdaynkii saasaa laga rabaa, miyaan la arki lahaa? Waa maya. Marka imaamku wuxuu le caleyh raxmatullah, marka axaadiista nabigeena calayhi salat slam inuu ardayga aad ugu dadaalo ayuu ku boorinaya mooyaan. Walaa yaqnac, yuusan ku qancin, bimujaradi samaaci, dhegaysi keligii yuusan ku qancin, ka qaalibi muxadiثi hada azamaan, zamankan aan joogna dadka xadiidka nabiga calayh slat slam u taagan intooda badan sidaa yihiin oo kale ha noqonin weyaan. Saas ayuu leeyahay. Waa zamankii qarnigii sideedaad. Bal yactani wuxuu muxuu aha ku dadaalayaa, uu xoog saarayaa bidiraayati, fiqiga, oo inuu cilmigii xadiidka oo muxuu ahaa matni sanadkii iyo raggii bas uusan ku kaaftoomini, matniga xadiidka xukunka xambaarsan inuu la soo baxa waa inuu ku dadaalo weyan. Diraayada waa fiqiga. Bal yactani wuxuu ku dadaalaya bidiraayati, fiqiga, ashadda min ictinaa'i, siduu ugu dadaala in ka daran, biriwaayati, cilmiga riwaayada loo yaqaano, sanadkii iyo cilmi rijaalka iyo dacfiga iyo sixada iyo wixii la xiriira weeyaan. Qaala Shaafici, wuxuu yidhi imaamka raximah llah: man nadara, qofkii barto oo fiirfiiriyo oo fahma, fi lxadiidi, xadiidka nabiga, qawiyat xujatuhu, xujadiisa xoog baa yeelataa. Nin baa wuxuu la imaanaya masaa'il, markaasuu damdamdamdamlaynaya halkan muxuu ahaa yaxrum wayajuuz wa ayuu leey, waa faqiih. Markaasaad leedahay waxa wax ka jira lama arka, lianna annabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala kada wa kada wa kada. Muxuu sheegi? Muxuu sheegi? Iska aamusi un, waxaad sheegto wax ka jira malahan baad leedahay. Man nadara fi alxadiid qawiyat xujatuhu, xujadiisa way adkaatay. Hadduuba qofku yidhahdo Nabi Maxamed asaa yidhi alayh slat slam, sanad ahaan u ansaxay, xadiidkana mansuuq uusan ahayn ama muqayad uusan ahayn, muxuu ahaa xadiidka aan lagu qaydaynin ama lagu khasisaynin, xaggeed la aadaysaa? Xaggeed la aadaysaa weeyaan. Nacam. Lianna diraayata, fiqiga oo xadiidka fiqigiisa la barta, hiya almaqsuudu, waa maqsuudkii danta laga leeyay, binaqli xadiidi, xadiidka soo raritaankiisa iyo tabliiqi, gaarsiintiisa weeyaan. Annawcu alkhaamisu, nooca shanaad: idaa sharaxa, ardayga hadduu sharxa, maxfuudaatihi, waxyaabaha uu xifdiyey ama cilmiga uu xifdiyey, almukhtasaraat, ee la gaabgaabiyey oo gaagaaban, wa dabti maa shay sugitaankiisna uu muxuu ahaa la yimaado, wa dabti maa shay sugitaankii oo fiiha ku sugan iyada min alishkaalaati, culaysyaala amaba mishkilooyin amaba khilaafyaala, iyo walfawaa'idi, faa'iidooyinka, almuhimaati ee muhiimka ah. Hadduu marba kutubihii yaryaraa intuu sharxa, sharaxooda uu barto, wixii ku sugan oo khilaaf amaba culays amaba qarsoonna uu muxuu ahaa suga, faa'iidooyinkii muhiimka ku jirin uu kala soo baxa, hee intaqala, wuxuu u guurayaa marka ilaa baxi almabsuutaati, cilmiga la fidiyey, kutubaha cilmiga lagu fidiyey inuu muxuu ahaa baaro u barta ayuu muxuu ahaa u guurayaa ood u wareegayaa weeyaan, maca almuaalacati, muaalaca iyo ka warqabitaan, addaa'imati ee daa'ima ahna iyadoo la jirto weyaan, oo kuwa hore iyo kuwa dambeba inuu qofka raacdo ood la socda iyadoo la jirto weyaan, iyo wa tacliiqi maa, cilmi iyo faa'iida inuu muxuu aha qofka qoro, yamuru bihi, soo maraa. Meel waxaad soo martay aadan aqoonin oo hadda kugu cusub.
Amaba faa'iide muhiima inaad marka muxuu ah tacliiqiso ood wax saarto ood calaamayso, wahaakada saad aad samayso weeyaan. Aw yasmachu ama uu maqla min alfawaa'idi faa'iidooyina annafiisati ee wanaagga badan, iyo walmasaa'ili masalooyinka addaqiiqati ee qarsoon weeyaan, iyo walfuruuci furuucda alghariibati ee aadka aan loo aqoonin, iyo waxalli lmushkilaat mushkilooyinka cilmiga ku dhex jira xalinteeda. Waxyaabaha noocaas markii ay kusoo maraan, markiiba qalin kuboob ayuu imaamka leeyahay caleyh raxmatullah. Nacam, oo qora, ilaan ma helaysid. Faa'idaad maqashay, sheekhaad ka maqashay, ardayaad ka maqashay, idaacadaad ka maqashay, meel kalaad ka heshay, markiiba waxaa weeyaan qoro weeyaan. Alcilmu saydun waalkitaabatu qaydun. Alcilmu saydun waalkitaabatu qaydun, qayid suyuudaka bialxibaali alwaahiqaati. Cilmiga waa ugaar aad u wanaag badan oo nin walba u raba inuu ugaarsado. Qoraalkana waa xeraggii haddii ugaarta qofka uu soo helo uu ku xiran lahaa. Lidaalika cilmigaada waxaad ku adkaysaa ood ku xirataa, ayay culimmada yidhaahdaan, ama ninka muxuua beytkale uu leeyahay, xerka aad iyo aad u adag ku qoro weeyaan. Xitaa marka la qora waa noo iman doontaa qofka inuusan muxuu ahay far yar yar iyo far isku dhex dadaadsan uusan wax ku qorin, oo far muuqato 20 sano, 30 sano kadib hadduu u baahdo uu muxuu ahay ka faa'iidaysan karo. Markuu dhintana cidda ka dambaysa ay fahmi karto o ka faa'iidaysan karto, waa inuu ku qoro weeyaan. Laakiin muxuu ahay far aanan la fahmi karin inaan lagu qorin ayay culammada ka hadlaan. Waa noo iman doontaa insha Allahu tacala. Ayib, walfuruuci farcyaalka alghariibati ee muxuu aadka aan loo aqoonin, iyo waxalli mushkilaati mushkilooyinka oo la xaliyo, iyo walfuruuqi kala qaaditaan iyo kala saaritaan bayna axkaamin axkaam bayna alaxkaam idin qormis axkaam bayna axkaam almutashaabihaat, masaa'isha isu eg eg xugunyaalkooda in la kala qaado oo la kala bixiyo oo la kala duwo weeyaan, min jamiici anwaa'i alculuumi, culuumta noocyaalkeeda dhammaanteedna ka ahaata xaggeeda. Walaa yastaqilu yuusan yaraysan ardaygii bifaa'idatin faa'ida oo yasmachu oo maqla, ow yatahaawan yuusan fududaysanin biqaacidatin qaacide oo yadbituhaa uu muxuu ahay sugo. Mararka qaar qaacida lagu sheegi, qaacidada inaad sugto ha fududaysanin, markiiba qabso weeyaan. Nacam, bal yubaadiru uu degdegayaa ilaa tacliiqaha inuu qoro iyo xifdaha inuu madaxa ka qabto. Waltakun ha noqoto himatuhu himigiisa iyo mxuu murugtiisa ha noqoto fii alabi alcilmi cilmigii alabkiisa. Waltakun ha ahaato himatuhu murugadiisa iyo himigiisa fii alabi alcilmi cilmiga alabkiisa caaliyatan mid aad u sarraysa ha noqoto weeyaan. Falaa yaktafi yuusan ku kaaftoomin biqaliili alcilmi cilmiga kiis yar maca imkaani kaiirihi kiisa badan isagoo muxuu ahay suuragal ay u tahay in yar ha ku kaaftoomin. Maxaa kaa reebi adigoo awoodi kara inaad cilmi badan yeelato? Afar xabo maxaa ku agdhigay? Himadaada meel sare ha noqoto. Qof maanta maalintii faa'idi karo ama sanadkii dhowr milyan oo lacag faa'idi karo inuu muxuu ahaa meel yar ag fadhiyo, khalad wa. Waxaa loo nisbeeyaa marka ayada ah qofka asaga qof muxuu ahaa raashid ah amaba nin isku aadan inuusan ahayn loo nisbeeyaa weeyaan. Marka cilmi badan adoo heli kara in yar hag fadhin ayuu ley imamka caleyh raxmatullah. Walaa yaqnac yuusan kaga qancin min irthi alambiyaai ambiyadii Allah subxaana wa tacaala dhaxalkooda salawaatu ullaahi calayhim biyasiirihi kiisi yaray. Ambiyadii halkan lagu dhexlaya, adigana qayb yaraad ka qaadana sax ma ahan. Walaa yuakhir yuusan dib u dhigin taxsiila faa'idatin faa'iida inuu muxuu ahay soo helo oo tamakana minha u suura gashay, aw yushqilahu aw uusan mashquulinin alamalu yadadiilada iyo wataswiifi dibdhigitaan canha loo dibdhiga muxuu ahaa mar dambaan mar cashirka cajalan ka dhegaysan doona mar kale wahaakada. Nacam, fa ina lita'khiiri dibdhiga ayay u sugnaatay aafaatin aafooyin baa u sugnaatay. Waliannahu maxaa yeelay idaa xasalaha qofka haddii faa'iidada hadda waxaas uu helo fi zamani alxaadiri zamankan hadda la jooga, xasala wuxuu helayaa fi zamani ahaani zamanka labaad oo dib u dhigi lahaydna hayraha faa'idatan aan ahayn aad helaysaa weeyaan. Haddii aad tirahdo berri ayaan dhegaysan doonaa, berri ayaan wax qabsan doonaa, berri ayaan wax baran doonaa, berri maanta tii ahaydna qabso, tii berrina faa'iido kale ayaad helaysaa weeyaan. Saas ayuu imamka le aleh raxmatullah. Marka qofki inuu himadiis kor u qaado ood meelahan dhadhow taagnaanin ayuu imaamka ku talinaya caleyh raxmatullah. Wayaqtanim ha ka haniimaysto oo ha ka faraqabsado waqta faraaqihi waqtigiisa faraaqada iyo wa nashaatihi firfircoonidiisa waqtiga uu muxuu fircoon yahay weeyaan, iyo wa zamana caafiyatihi waqtiga uu caafimaadka qaba, iyo wa sharkha shabaabihi bilowga dhallinyarnimadiisa markuu da'diisa ay yarta weyan. Sharkhiga waxaa weeyaan bidaayada, waa bilowga weeyaan. Iyo wa nabaahati khaatirihi qalbigiisa markuu baraarugsan yahay ood muxuu ahaa wax walba qaban kara weeyaan. Iyo wa qilata shawaaqilihi waxyaabaha shawaaqilihi waxyaabaha mashquuliya markay yar yihiin weeyaan. Qabla cawaarid albaطaalati Firaaqada waxyaabaha kusoo dirso oo mashquuliya intaan la gaarin ka hore. Aw mawaanic ari'aasati, ama madaxnimo waxyaabaha muxuu ay keento madaxnimada. Dee waxaa weeyaan mawaanic wey, maanic waa cilmiga ay kaa reebta. Aw mawaanic ari'aasati, madaxnimadii waxyaabihii ay la imaanayso oo cilmiga in la barta diidaysa weyaan. Mawaanic ari'aasati, madaxnimada reebayaalkeedii, waxyaabaha madaxnimada ay wadata oo qofka ka reebaysa inuu cilmiga barta weeyaan. Maalkan aan fariisan karaa hadda nin weyn oo aad loo yaqaano oo muxuu ahaa caalim ah amaba muxuu aad inuu xalaqaadka xalqo walba fadhiisto waa ku adkaanaysaa weyaan, way ku adkaanaysaa. Marka qofka intuusan madax noqonin inuu wax barto ayaa loo baahan yahay. Qaala Cumar radi allahu tacala canhu ardaa: tafaqahuu, waree fiqi yeesha oo cilmiga barta, qabla an tasawaduu, intaanan madax lidinka dhigin oodan madax noqonin ka hor cilmiga barta weeyaan. Wa qaala Shaafici raximah llah: tafaqah, war fiqiga bara, qabla an tar'asa, intaadan madax noqonin. Faidaa ra'asta, haddii aad madax noqoto, falaa sabiila, jid ma jirto, ila tafaquhi, inaad fiqi barato jid aad u helaysa ma jirto weyaan. Macnaheeda waxaa weeyaan fiqi kaamil ayaa loola jeedaa oo meesha u sarraysa aad ka gaarto. Laakiin saxaabada nabigeena calayhi salat slam waad garanaysaa fiqiga ayaga oo waxaa weyaan odayaal ah ay diinta barteen weeyaan. Walyaxdar, ha ka degtoonaada ardaygii, min nadari nafsihi, naftiisa inuu ku ego, bicayni aljamaal, qurux isheed inuu ku ego oo cajabiyo. Nacam. Walistiqnaa, inuu ka maarmo, can ilmashaayikhi, mashaayikhda inuu ka maarmo. Fa ina dalika, arrinka asaga, caynu ljahli, jaahilnimo nafteeda weeyaan. Yaa isha iyo dhabnimada jaahilnimada ayaa taa weeyaan. Wa qilat almacrifati, macrifo yaraan iyo aqoon yari weeyaan. Wamaa yafuutuhu, waxaa ka taga ayaa aktaru, ka tiro badan, mima xasala, wuxuu muxuu ahaa, wuxuu muxuu xasiliyey uu helay weeyaan. Waqad taqadama, waxaa noo soo hormaray qowlu Saciid ibnu Jubayr, qowlu Saciid ibnu Jubayr raximah llah: laa yazaalu rajulu, qofka kama zuula, caaliman, inuu caalim yahay oo nin caalim lagu tilmaami kara, maa tacallama, intuu wax baranaa weyaan. Ilan meeshuu socdaa qofka hadduu marba tallaabo qaado meeshu wuu gaari un. Fain taraka tacaluma, waxbarashada hadduu iskaga taga, oo wadanna uu malay annahu qad istaqnaa, inuu deeqtoomay ood caalim noqday, aswa jahl maa yakuun, jaahilnimo tan ugu xun oo la ahaada ayuu ku sugan yahay weeyaan. Saas yuu imamka caleyh raxmatullah. Waxyaabaha muhiimka marka waxaa ka mid a qofka Ilaahay intuu ku siiyey shukri iyo xamdi iyo madax raaricin iyo tawaaduc inuu qof ka qaado ayaa loo baahan yahy weyaan. Lakiin qofka inuu isla cajibi u yidhahdo khalaas, maxaad dhegaystay, maxaad ag fadhiisanaysaa meeshaan, inuu yidhahdo ayuu imaamku ugu degaya caleyh raxmatullah. Waxaa kaloo la mid ah iyadana alqaabta. Markaad Facebookyadan iyo waxyaabahan social mediaha aad gasho, waxaad arkaysaa nin aalib cilmi ah, hadduu u badan yahay inuusan gaarin waa laga yaaba aalib cilmi. Xataa aalib cilmi waa martaba sare. Qofka marka arday aalib cilmi la leeyahay waa qof sare, sheekhnimo wax dhow maahan. Aalib cilmiga meel aad u sarraysa ah, qof xataa aalibnimadii inuusan gaarin ay u badan tahay ayaa wuxuu la baxayaa caalimu addahri wa mufti azamaan, magac noocaas oo kale ah. Hariib, waad la yaabi. Xitaa qofka sawirkiisa meesha yeel waa arday, waad dareemaysaa 25, 26, 30 sano meelahaas ama ka hoose ayuu jiraa. Afkan baad qabsani. Bal u fiirsada waxyaabaha la yaab kala: xujat azamaan, sheekh alislaam, mufti alanaam, yani wax hariib jiddan oo aad ula yaabay. Alqaabtaas cid la siiyo oo mudata waa naadir. Qofka xitaa haddii aad muxuu ahaa isaga wax un isku malayna, wixii ku ammaana oo wax kaa sheega oo wanaag kugu sheega, ummadda kale ha noqoto. Soomaalidan waxay yidhahdaan qof is ammaanay waa ri isnugtay. Wixiina ummadda dhinaa wada fiirin. Habeen horaan daawanan la yaabay, waa nin dhalinyaro, waa laga yaaba Qur'aanka inuu muxuu ahaa wax ka yar akhrin yaqaano, aad dhici karto. Wuxuu ku qortay afkaad qabsanaysaan haddii aad aragtaan wax alqaab dhirar badan, dhaag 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 oo isdaba taala saa, sawirkiisa yaala meesha yeel. Hariib, waxyaabaha fitnada keena oo qofka inuu adduun beelo, aakhara beelo, dad adduun beelsiiye, aakhara beelsiiye, kaasoo kale ayaa lagu kadsoomi. Waxaa loo malay inuu aqoon leeyahy. Kadibna sheekhow bal ka waran, jin iyo jaan baa soo waraysani. Ummad waad aragtay, waxaa weeyaan nin qofkii yara un cimaamad weyn xirto oo dee muxuu aha meel un kasa yara jeesta, waxaa loo malay inuu yahay sheekh inuu yahay. Ummaddina waad aragtay hamaj waa meel walbaa lagu daatay. Marka wax ummadda fasaadina kuwaasoo kale marka in loo naseexay weeyaan oo loo qoro comment hoos loogu qoro, la yidhah war allaha allah soo maaha, war waxaad yeeli baabkan muxuu aha laqabka intaa la eg ma awoodi kartid. Culimada waa taqaanaan, waxay dhihi jireen ilaa 100 culammada muxuu ahaa jaamica ama reer Madiina ay yidhahdaan ehel baad u tahay, 100 oo iskaga markaad kacaan, nin walba yidhah war nin wax akhri, war ehel baad u tahay akhri kitaabka kalema aan furinay, culimada dhihi jireen. 100 culimada weyneed ka mid ah. Annagana annagaaba muxuu duubka xiranayna, waa mashkilad, mashkilad weeyaan.
Nacam, ayib. Waidaa kamulat, haddii ay dhammaasho tirinto oy xoogaysato ahliyatuhu, ehelnimadiisa iyo inuu qofkan munaasab iyo qof u qalma uu yahay cilmiga baritaankiisa, cilmiga faafintiisa, cilmiga qoraalkiisa. Waidaa kamulat, haddii ay dhammaasho tirinto ahliyatahu, diyaargarowgiisa iyo ahalnimadiisa iyo inuu nin u qalma u yahay ay kaamil noqoto, oo wadaharat ay muuqato fadiyatuhu, fadligiisa oo cilmiga inaad ku saramaray ay muuqato, oo mara uu soo mara ardaygii calaa akari kutubi alfanni, fanniga kutubtiis intiisa intooda badan uu soo mara, ow ilmashhuurati anta ama inta la yaqaano minha iyada ka mida, baxan baxi uu ku soo mara, iyo wa muraajacatan muraajaca iyo ku noqnoqosho uu ku soo mara, iyo wa mutaalacatan raacasho uu ku soo mara, ishtaqala, intaas kadib wuxuu ku mashquulaya uu ka shaqaynaya bitasniifi, inuu kutub qoro. Markaas kutub qoritaan ayuu u dhaqaaqaya weeyaan. Wa binadari, iyo fiirfiirin ayuu u dhaqdhaqaaqaya fii madaahib alculamaai, culimada madhabyaalkooda, madaahibta kala duwan inuu muxuu ahaa dhex gala ood soo baarood fiirfiiriya ayuu u tafaruqaya. Markaas halkaas uu aadaya weeyaan, saalikan isagoo mara ariiqa alinsaafi, dariiqa jidka cadaaladda, fii ma yaqacu wixii dhacaa lahu isaga oo min alkhilaafi khilaaf ah, kama taqadama, sidii nooga soo hormartay, fii adabi alcaalimi, qofka caalimka adaabtiisa weeyaan. Intana qofka markuu cuudkiisa xoogaysto ood xoog yeesho inuu ta'liif galo weeyaan marka ood wax qora. Annaga ummadda Soomaaliyeed waa ku imtixaamana baabka isaga. Dad badan oo culimo aad u weyn ayaan leenahay, Ilahi subxana wataala noo xifdiyo, kuwa dhintana la naxariisto, kuwa nool Allah xifdiyo. Dadka ayagaa waxba kama tegayaan. Kan ugu roon ayaa beryahan wax laga duduuba, waxayna awoodi karaan inay kutubo badan iyo cilmi badan ummaddii uga tagaan, iyagana ajarkoodii u socda. Masaa'ibtan haystay ka mid tahay. Lidaalika ummaddan waxay u baahan tahay in lagu baraarujiyo oo culimmadii ehelka u arrinta ayada ah inay wax qoraan. Haddii ay dhici weyday inay raggaas wax qoraan, soo maahan dad rawaybida, dad aanan u qalmin oo aad u hooseeya oo fikir ahaan iyo aqoon ahaan iyo diin ahaanba aad u liidan ayaa wax qori doona. Ummadda ma fadhinaysa. Markay qoraana kadibna dhibaataa dhici doonto, markaa mushkilad weyn baa dhici doonta. Ummaddan weli qoraalkuma ay baraarugin. Marka qoraalka waa inay horkacaan culimadii, ayaga ayaa ahl u ah, ayagaa u haboon, ayaga ayaa waxaa weeyaan inay wax qoraan adduun iyo aakhiraba dan ummaddii iyo ayagiiba, adduunkooda iyo aakhiradoodiiba taasaa khayr ku sugan weeyaan. Ummad intaan la eg oo intaana culimada oo intaana jaamicadla, intaasoo muxuu ahaa goobo waxbarasho oo meel walba fanni walba lagu dhigala oo mu'alafaadna aan lahayn, waa masaa'ib, masaa'ib weeyaan. Aad ba dabcan mu'alafaadkooda eber ma ahan, wax way jiraan oo xagga luqada iyo waxyaaba way jirjiraanoo la qorqoray, laakiin sidii laga rabay ama meeshii booska in la gaarsiiye ay ahayd ma ahan weeyaan. Waxaa kaloo intaa dheeri ah alta'liif altacliimi waxa la yidhaha jira, altasniif altacliimi. Culimada qaar waxbarashada iyo ta'liifka isku dhex wadi jireen. Imaam Nawawi ka mid ah caleyh raxmat ullah. Ayib, annawcu saadis, nooc lixaad. Laakiin qofka hadduu wax qoro oo ay dhacdo inuu wax qoro, waa inuu u bandhigo culimo aad u badan. Muswadadii iyo qad muxuu qoraalka u horreeyey markuu qoro waa inuu muxuu ahay ilaa 10, 15, 20 culimo ah oo kala duwan oo funuun kala duwan taqaano waa inuu bandhigo, oo mid walba muxuu ahay ka dalba inuu u soo tacliiqiyo, wax u soo qoro, kadibna uu mar labaad muxuu ahaa dib ugu noqdo wixii khaladahu muuqday uu saxa, kadibna ilaa saddex ama laba aad u fiican uu ku celiyo mar labaad intuusan tabcinin ka hor, madbacada uusan geynin. Marba haddii gacantaada uu ka baxa, waa noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Khatar weeyaan kitaabka intaadan aad madbacdaha la geynin waa in la hubiyo, ilan wixii aad qortay ilaa qiyaami saaca way taagnaanayaan. Hadduu shar ahaana shartiga ku soconi, hadduu khayr yahana khayrka ku soconi weeyaan. Nacam. Annawcu saadis, nooc lixaad, an yalzama, waa inuu laazima ardayga xalaqata sheekhi, sheekhiisa xalqadiisa. Xalqada laamka oo muxuu ah la reebo iyo laamka oo la kordhabo xalaqa la yidhaahdo, labadaba way bannaanta, laakiin waxaa daciifa xalaqa in la yidhaahdo oo la kordhabo ayaa daciifa weeyaan. An yalzama, khilaaf badan oo ku jira, dabcan khilaaf badan oo ku jira. An yalzama, waa inuu laazima xalqata sheekhihi, sheekhiisa xalqadiisa, ama xalaqata sheekhihi, sheekhiisa xalqadiisa, fi tadriis, wax dhigitaanka weeyaan, waliqraa'i, muxuu ahaa akhrinta oo lagu dul akhriyo sheekha, bal wa jamiica majaalisihi, boosaski majaalistiisa uu fadhiisana sheekh o dhan ayuu muxuu ahaa laazima weyan, idaa amkan, haddii suuragal ay tahay. Fainahu, maxaa yeelay, laa yaziidu, uma kordhiya, ilaa khayran, khayr mooyane, aw taxsiilan, cilmi helitaan, wa adaban, aadaab, iyo wa tafdiilan, fadli badnaan, kama qaala Caliyun, si uu yihi, radia allahu tacala anhu ardaa, fii xadiidihi mutaqadim, warkiisii noo soo hormaray oo habeen muxuu saddexaad, habeenkii cashirkan cashirka saddexaad inuu ahaan filaya, almutaqadim uu yidhi: walaa tashbac, ha ka dhargin, min tuuli suxbatihi, sheekhaada inaad la saaxiibtood la jirta dhirarkeeda ha ka dhargin weeyaan.
Fa inamaa in kalamaan huwa isaga ka nakhlati, waa timir, geed timirood oo kale, tantadiru aad sugaysaa, mataa yasqutu, goortuu soo dhaca, calayka dushaada, minha xaggeeda, shayun shay. Wayajtahid wuu dadaalaya calaa muwaadabatihi, inuu daa'imo fii khidmatihi adeegiisa, iyo walmusaaracati ilahi inuu degdego. Fa ina dalika arrinkaas yuksibuhu muxuu ahaa dhaxalshiinaya sharafan sharaf wa tabjiilan weyneyn weeyaan. Walaa yaktasir yuusan ku gaabsamin fi lxalqati, xalqada la fadhiyo yuusan kaga gaabsanin, calaa samaaci darsihi, darsigiisii inuu dhegaysto basa faqad. Ila xalqada sheekhiyaa fadhiyo, kanuu darsi u gelaya, ku kala haddana imaani u geli, wahaakada saas weeyaan. Xalqadii marka dhowr darsi ayaa ka bixi. Xalqadan muxuu ahaa nus saaca saacadda la fadhinaa ma ahayn. Culimada waxay aan jireen intay subaxda fadhiistaan ayaa waxaa weeye ilaa duhurkii ay fadhin jireen. Arday u sabraysan way heli jireen, arday u sabraysan way heli jireen, iyagana way sabri jireen. Hadda shuyuukhdii ragga wax dhigayna waxay iska noqdeen faka, ardaydiina waxaa weeyaan waa suuqley. Marka waxaa weeyaan inta un la heli karo saacaddaas iyo nus saacaas umbaa la fadhina, laakiin horaan saas ma ahan jirin. Wax badan baa jiri, wax badan baa jiri. Nacam, ayib. Walaa yaktasir yuusan ku gaabsamin fi lxalqati, xalqada, calaa samaaci darsihi, darsigiisa dhegaysigiis faqad, idaa amkanahu, haddii ay u suura gasho. Fa ina dalika arrinka asaga calaamatu qusuuri alhimmati, hami gaabitaan iyo qofka inuu meel dheer muxuu laaca oo lasoo gaabiyo weyan oo gaabata weeyaan, iyo wa cadam alfalaaxi, liibaan la'aan weeyaan, iyo wa buti tanabuhi, iyo baraarugsanaan muxuu ahay daahitaankeed weeyaan, buti daahitaankeed weeyaan, atanabuh baraarugsanaan. Bal yactani wuu muxuu ahay ku dadaalayaa bisaa'iri duruus, duruusta kaloo soo hartay, almashruuxati ee la sharxa uu shiiqu sharxa ayuu ku dadaalaya, dabtan sugitaankeeda, iyo wa tacliiqan qoritaankeeda, iyo wa naqlan soo gurinteeda, in ixtamala hadduu awood u leeyahay uu u adkaysan kara dihnuhu, maskaxdiisa ay u adkaysan karta dalika arrinka asaga weeyaan. Dadku waa kala maskax badan yihiin. Qaar baa laba cashir haddii laysu dabageliye khalaas wuu wareeraya. Dadkaas oo kale hal cashir baa ku filan. Wayushaariku wuu la wadaagaya asxaabaha duruusta ayada dadka muxuu loo dhiga asxaabteeda ayuu la wadaagayaa, xataa ilaa kaana kula darsin darsi la arkay ilaa uu ka noqdo oo minhaa ka mid lahu isaga sida ayada uu yahay oo kale ilaa uu ka noqdo weeyaan. Walacamri ayuu qasami ahaadee ina alamra amarka kadalika arrinka, ina alamra amarka kadalika sidaas weeyaan lxariisi qofka dadaala. Fain cajaza hadduu ka cajizo can dabti jamciha, can dabti jamiiciha mas jamciha, jamiiciha idiin qoran sooma. Fain cajaza hadduu ka cajazo can dabti jamiiciha dhammaanteed inuu wada kooba ood suga weeyaan, ictanaa wuxuu ku dadaalaa ardaygii bilahami kan muhiimsan, falaham kan sii muhiimsan oo minha ka mida weeyaan. Wayanbaqii waxaa haboon an yatadakara waa inay yatadaakara inay muxuu ahay isla raacdaan muwaadibu majlis asheykhi, sheekha majliskiisa kuwa daa'imo, maa cashar waqaca dhacay fiihi isaga oo min alfawaa'idi faa'iidooyin ah, iyo wadawaabiti daabitka waxyaaba lagu jaangooynta oo waxaa la yidhi halkaas saas weeyaan, dawaabita iyo qawaacidda iyo waa isku macno u yihiin weeyaan, iyo wa dawaabita iyo walqawaacidi qaacidooyinka weeyaan, iyo wagayri dalika iyo waxaa wax lato ah amaba kuwaas kuwaan ahayn weeyaan. Wa an yuciiduu waa inay ku celiyaan kalaama sheekhi, sheekha warkiisa waa inay iskugu celiyaan fii maa baynahum dhexdooda. Faina fi lmudaakarati, mudaakarada ayuu ku sugnaaday nafcan nafci cadiiman weyn. Wayanbaqii waxaa habboon almudaakaratu mudaakarada iyo in cilmiga isla raacda fii dalika arrinka asaga cinda alqiyaami markii laga kac agteeda min majlisihi majliskiisa, qabla tafaruqi adhaanihim maskaxdooda intay kala tegin ka hore, iyo wa tashatuti khawaatirihim qalbigooda intuusan kala tegin ka hore, iyo wa shuduudi bacdi maa samicuuhu waxay maqleen wax ka mid intuusan kala cararin can afhaamihim fahamkooda uusan ka cararin weeyaan. Uma intaa kadib yatadaakaruunahu way isla raacanayaan fii bacdi alawqaati wakhtiyaalka kale ay isla raacanayaan weyaan. Cilmi qalin intuu qoyan yahay, cashirka intuu qoyan yahay muxuu aha maskaxdii ay wax ku jiraan ay marka isla raacanaan weeyaan. Qaala Khatiib wuxuu yidhi: wa afdal mudaakarati, isla raacasho tan ugu wanaag badan, mudaakaratu leyl, habeenka isla raacashadiisa weeyaan. Wa kaana jamaacatu min asalaf, salafka koox ka mid waxay ahaan jireen yabda'uuna kuwa bilaaba fi lmudaakarati isla raacashada min alcishaai, salaada cisha. Farubama waxaa dhici karta lam yaquumuu inayna kicin xataa yasmacuu ilaa ay ka maqlaan aadaana asubxi, salaada subax aadaankeeda ilaa ay ka maqlaan weeyaan. Arrintaa ragga samayn jira waxaa ka mid ah Wakiic ibnu Jaraax iyo Cabdiraxmaan ibn Mahdi ayaa ka mid ah weeyaan, oo habeen habeenada ka mid intay masjidka albaabkiisa isla istaageen, siday u taagnaayeen mudaakara isla raacasho ugu jireen ayaa salaadii fajar lagu adimay weyaan. Cishaa markay ka baxeen ay istaageen taagni weliba intaa ma ay fadhiisan. Marka arrintaa iyada insaa loo wada ayuu imaamka ku talinaya caleyh raxmatullah. Fain lam yajid aalibu, ardayga hadduusan helin man arday kale oo yudaakiruhu cilmiga la raacdo, daakara nafsahu naftiisa ayuu la raacanaya, binafsihi naftiisuu la raacanaya, isaga ayaa isla raacani. Wa karara wuxuu ku celcelinayaa macnaa maa samicahu, wuxuu maqlay macnihiisa ayuu ku celcelinaya, wa lafdihi lafdigiisa, Calaa qalbi, qalbigiisu ku celcelinaya, liyaclaqa inuu ku dhaga daalika arrinka asaga cilmiga u maqlay calaa khaatirihi, qalbigiisa weeyaan. Fa ina tikraara almacnaa, macnaha in la soo celceliyo, cala alqalbi, qalbiga lagu soo celceliyo, ka tikraari lafdi, dhawaaqa oo lagu soo celceliyo ayuu la tooya, cala lisaani, carabka, sawaa'an bisawaa'in, waa mid siman weeyaan arrintayda. Waqalla waxaa yaraatay an yuflaxa inuu liibaano, uu guulaysto ood cilmiga meel ka gaaro, man arday oo yaqtasiru ku gaabsana cala alfikri, fikirka ku gaabsana, iyo walcaqli, fahmitaan uu fahmay ku gaabsana, bixadrati sheekhi, sheekh markuu joogo, khaasatan gooni ahaan, oo cilmigii markuu sheekha la jooga intuu ka maqlay in ku gaabsana weeyaan. Uma intaa kadibna yatruku, iskaga taga, oo yaquumu, istaaga, walaa yucaawidu, aanan dib ugu soo noqonaynin oon dib dama u raacanaynin. Qofka asaga inuu cilmi meel ka gaaro way yar tahay ayuu yiri imamka aleh raxmatullah. Waa dhici karta inay dhacdo, laakiin aad bay u yartahay ayuu leeyahay imamka aleh raxmatullah. Annawcu saabicu, noocu toddobaad: idaa xadara, hadduu yimaado ardaygii, majlisa sheekhi, sheekha majliskiisa, sallama, wuu salaamaya, cala alxaadiriina, dadka jooga ayuu wada salaamaya, bisawtin, cod oo yusmicu, maqashina, jamiicahum, dhammaantood. Wayakhusu, wuxuu ku gooni yeela, asheekha, sheekha uu ku gooni yeela, biziyaadati taxiyatin, salaamitaan dheeri ah, iyo ikraamin, karaamayn. Wakadalik, sidoo kale, yusalimu, wuu salaamaya, ida insarafa, markuu gidoomana sheekh wuu salaamaya weeyaan. Wacadda, waxay tiriyeen, bacduhum, barkood, xilaqa alcilmi, goobaha cilmiga lagu barto ama xalqooyinka cilmiga, fii xaali akhdihim, goorta ay qaadanaan, fiihi cilmiga, fiihi xalaqada dhexdiisa cilmiga ay ku qaadanaan, waxay ku tiriyeen min almawaadici, boosaska, allatii taasoo laa yusallamu, aanan qofku lagu salaamaynin, fiiha. Culimada qayb ka mid ah saa qabaan weeyaan, oo marba haddii cilmiga u socda inuu qofki intuu soo istaago asalaamu calaykum yidhahdo, culimada qaar ayaa diiday weeyaan. Sheekha marka ra'yigiisa waa ka duwan yahay arrintayda. Wa hada, arrinka asaga, khilaafu maa calayhi, khilaafu maa shay khilaafkiisa weeyaan, calayhi u ahaaday dushiisa, alcurfu, caadada, iyo walcamalu, camalkaba. Laakiin warka lagu laabay yatajihu dalika, arrinka asaga waa soconaya oo waa la fahmi karaa oo macquul weeyaan, fii shaksin, qof, waaxidin ee keliya, mushtaqilin, ku mashquulsan, bixifdi darsihi, darsigiisa inuu xifdiyo, iyo wa tikraarihi, soo celcelintiisa ku mashquulsan oo aad u xifdina wax, inaad dul timaado assalaamu calaykum tira ood ka naxiso ood muxuu ahaa ka kala goyso, arrinta iyada waxaa weeyaan way noqon kartaa uu leeyahay. Laakiin sida asalka ah, wax alla wixii tashwiish u keena duruusta waa laga ilaalina. Xitaa qofka hadduu salaamo si muxuu ahaa qunyar socda ayuu u salaamaya weeyaan. Haddii maalan tusaale ahaan cashirka u socdaa 30 qof, 40 qof, 100 qof ayaa imaaday, nin walba assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Nacam, nabiga alay sla slam waa la samayn jiray, laa shaka, oo marka loo imaado waa jiri jirtay, laakiin wax culays baa ku yara jira markaad fiiriso oo danka isaga ah. Waxaa weeyaan duruusta khaasatan la duubaa iyo muxuu aha waqtigiyo yar iyo masaajidda qaar oo dadka ay ku badan yihiin, oo marka nin walba hadduu marka xalqadii waan salaama yidhahdo, tashwiishkii waxaa dhici karta wax badan ay muxuu ahaa dhacaan. Marka alcumuum waxaa muhiim ah in salaamtiin aan laga tegin, tashwiishka cashirkan la dhowro, sidii lagu jamcin laha adinka laydinka raba weeyaan. Waidaa sallama, hadduu salaama ardaygii, falaa yatakhataa, yuusan soo tallaabin, riqaaba alxaadiriina, dadka fadhiyo oo xuduurka meesha fadhiyo, yuusan qoortooda ka soo tallaabsanin, ilaa qurbi sheykhi, sheekha agtiisa. Man qof yuusan soo tallaabsanin lam yakun aynan ahayn mansilatuhu, booskiisa, kadalika arrinkaas aga. Dad waxaa jira culculus ama da amaba aqoon amaba martaba inay hore soo fadhiistaan ay munaasab tahay, qofka duusan kuwaas ka mid ahayn weeyaan. Bal yajlisu, waa fadhiisana, xayu intaha bihi, meesha aad kula ekaado, almajlisu, majliska weeyaan, kamaa warada, sida kusoo arortay, fi lxadiidi, xadiid kusoo aroortay weyan. Xadiidka isaga ah waxaa wariyey alimaam Bukhari wa Muslim, can Abi Waaqid Ileythi ayaa laga wariyey weeyaan. Fain saraxa lahu, hadduu u caddeeyo, fain saraxa, hadduu u ogolaado, u caddeeyo, lahu isaga sheekhu, sheekha, iwalxaadiruuna, dadka fadhiya, bitaqadum, inuu hormara, haddii hore iska mar haddii la yidhahdo sheekh inuu ogolaado, ardaydina u ogolaadaan, aw kaanat ay ahaat mansilatu, mansiladiisa, aw kaana u ahaada yaclam mid ogsoon iithaara sheekhi, sheekha inuu doorbida, iyo waljamaca, jamaacada, lidalika arrinka asaga jamaacada masjidka amaba ardayda iyo sheekhaba arrinteeda inay doorbidayaan hadduu ogsoon yahay, falaa ba'sa, dhib mala inuu hore soo mara. Walaa yuqiima, ma kaciyo ardaygii, axadan qof min majlisi, booska u fadhiyay, iga kacba dhah weeyaan, aw yusaaximahu, ma ciriiriye, qasdan, si kasta uma cariiriye, muxuu aha ulakaca uma cariiriye weeyaan. Fain aaharahu, hadduu muxuu ahaa u doorbido, alghayru, qofkii kale oo meesha fadhiyay, ardayga kale, bimajlisihi, booskiisa hadduu u doorbido, lam yaqbalhu, ma aqbala, kama aqbala. Hadduu yidhah war ani anaa kaaga kici, soo fadhiiso, kama aqbala weeyaan, ilaa an takuuna, inay ku ahaatay, fii dalika, arrinka isaga, maslaxatun, maslaxa oo yacrifuha ay yaqaanaan alqowmu, qolada ay yaqaanaan. Tusaale ahaan nin culus oo waayeela yimid wa calayhi korsiaad ku fadhiday, waad ugu kacaysaa, maslaxa ku sugan, ma fadhin karo qofkii haddii uusan korsi helin.
Iyo wix la mid ah, wax la mid ah weeyaan. Amaba sheekha ayuu ninka wuxuu rabaa inuu masaa'il weydiiyo, booska inaad u banayso ood sheekhii masaa'il weydiiyo laga faa'idaa doonaysaa, amaba mas'ale sheekha ku qalloocatay ayuu inuu sheekh u saxan aad rabtaa, saasuu u socdaa, maslaxaddii ay ku sugantaha baab kale weeyaan. Wayantaficuuna, ay ku intifacayaan, biha iyada, min baxdihi, baxdigiisa, maca sheekhi, sheekhi, liqurbihi, u dhawaashadiisa, minhu, aw likownihi, ahaasho u ahaaday, kabiira sini, mid da'weyn, aw kaiira alfadiilati, fadli badan, wasalaaxi, wanaag. Marka iyada dhib ma lahan weeyaan inaad booska loo banneeyo. Walaa yanbaqii, ma haboona, liaxadin, qof ma haboona, an yu'ira, inuu u doorbido, biqurbihi, dhawaashadiisa uu dhow yahay, min asheekhi, sheekha. Maxaa yeele qofka dhawaashada mikrofonada ilahay dadka ugu nicmay ma jirin beriga hore. Dee codka sheekha intuu nin walba intuu kaga dhowi ayuu muxuu si fiican u maqli jiray. Marka booska asaga inaad ka doorbido ood aad doorbido ood qof kale u doorbido sax ma aha weeyaan. Walaa yanbaqii, ma haboona, liaxadin qof an yu'thira, inuu doorbido, biqurbihi, dhawaashadiis, min asheekhi, sheekhu u dhow yahay, ilaa liman qof mooyane huwa isagaba owlaa, kaga haboon, bidalika, arrinka isaga, lisinihi, da weyninkiisa, aw cilmihi, ama aqoontiisa, aw salaaxihi, amaba alla kabaqitaankiisa iyo wanaaggiisa. Bal yaxrisu, wuxuu ku dadaalaya ardaygii, cala alqurbi, inuu dhowaado, min asheekhi, sheekha, idaa lam yartafic, hadduusan ka saramaraynin, uusan iska saramarinaynin, fi lmajlisi, booska la fadhiya, calaa man qof huwa isagaba afdalu minka, ka fadli badan, oo qof ka da'weyn amaba boos kaga habboonay hadduusan booska uusan ka dhacaynin, marka ayada ah inuu dhowaado ayaa habboon weeyaan. Qurbigaas wax badan baa ku sugan. Wain kaana sheekhu, sheekh hadduu yahay, fii sadri makaanin, boos qaybtiisa hore, meel la jooga qaybta hore ayuu joogaa weeyaan, oo dhinac ayuu jiraa, ama horay ama gadaal, derbiga xaggiisa ayuu. Sadriga haaliban waa meesha u horeysa weyaan, meesha hadda aan fadhinoo kale. Wain kaana sheekhu, sheekh hadduu yahay, fii sadri makaanin, meel muxuu ahaa qaybteeda hore, fa afdalu jamaacati, jamaacada kan uu fadli badan ayaa xaqu ku xaqnimo badan bima can yamiinihi, midigtiisa, iyo wayasaari, bidaxdiisa weeyaan. Wain kaana hadduu yahay calaa arafi sufatin, meel kor u qaadan. Sufada waa meel yara kor u yara qaadan oo waxaa weeyaan duruusta in loo akhriyo loogu talagalay weeyaan, kor u yara qaadan, laakiin dee korsi ahaan ma ahan, waa meel yara ballaarsan oo dad badan qaadi karto. Hadduu meel noocaas sheekh uu ku sugan yahay, lidaalika waad garanaysa asxaabu sufa ragga la dhihi jiray oo nabigeena calayhi salat slam xertiisa ahaa, masjidka joogi jiray oo degnaa, ila alaan sufadii nabiga meeshay ku taalla, sufadii raggii asxaabu sufa booskoodii masjidka nabiga ku taalla alayhi salat slam, oo kor bay u qaadan tahay. Qabriga nabiga alayhi slat slam qeybtiisa dambe ayay ku taallaa, oo dad odayaal ayaa ilaa hadeertaan fariista weeyaan. Marka meel noocaas hadduu sheekh ku sugan yahay, wain kaana hadduu yahay calaa tarafi sufatin, meel kor u yara qaadan oo sufa ah darafkeeda hadduu sheekha joogo, geeskeeda, aw naxwihi, ama wax la to ah, falmubajaluuna, kuwa la weyneeyo oo macnaha macna ahaan kor loo qaado cilmigooda iyo da'dooda iyo waxyaaba badan loo fiiriyo ayaa maca alxaa'iti, derbiga ayaa xigsanan weeyaan, aw maca arafihaa, ama darafteeda ayay xigsanayaan oo qubaalatahu, sheekh ka soo horjooda ay fadhiisanayaan weeyaan. Waqad jarat, waxay ku dareertay, alcaadatu, caadada, fii majaalisi tadriisi, boosaska cilmiga lagu barto, bijuluusi lmutamayiziina, kuwa aqoonta fiican lah oo ka socan ardayda, qubaalata wajhi shay almudarisi, mudariska wejigiisa inay fadhiistaan, saas ayaa caadaah ayuu imamka leh aleyh raxmat ullah. Waalmubajaliina, kuwa muxuu ahay la weyneeyey oo min muciidin, qof ardayga ninka kabiirka ah oo ardayda ugu celiyo, aw zaa'irin, ama qof soo booqday, can yamiinihi, sheekha midigtiisa, aw yasaarihi, bidixdiisa ay fadhiistaan weyaan. Saasaa dhaqan oo caada ayuu leey imaamka waqtiga asaga ah weyaan. Wayanbaqii, waxaa haboon, lirufaqaa'i, ardayda saaxiibada ah wax isla barta, fii darsin waaxidin, hal darsi, aw duruusin, ama duruus badan, an yajtamicuu, inay ku kulmaan, fii jihatin, hal dhinac, waaxidina keliya, midig, bidax, dhax ay ku kulmaan weyaan, liyakuuna, inuu ahaado, nadaru sheekhi, sheekha fiiradiisa, ilaahim, ayaga, jamiican, dhammaan, cinda sharxi, markuu sharxa weeyaan. Walaa yakhusa, uusan ku gooni yeelin, bacdum, barkood, fii dalika, arrinka asaga, duuna bacdin. Marka meel ardayda kitaabka isla dhiganaysa inay dhankoo kasta wada jeedaan ayaa waxaa weeyaan oy meel wada fadhiistaan ayuu sheekh ku talinaya. Maxaa yeele waxaa jiri jirtay in sida horey u sheegnay in hal majlis ilaa dhowr kitaab lagu akhriyo, afar shan kitaab lagu akhriyo weeyaan. Marka inta kitaabka ku taxama dhanko inay jiraan, saas ayuu imaam ku talinaya caleyh raxmatullah. Annawcu thamin, nooc sideedaad, an yata'adaba, waa inuu edab la qaato, waa inuu la edab qaato ood edab kula dhaqmo, maca xaadiri majlisi sheekhi, sheekha majliskiisa dadka fadhiyo waa inuu edab fiican kula dhaqdo weeyaan. Fa inahu, arrinka isagoo edab inaad kula dhaqdo, adabun macahu, sheekha edabad kula dhaqday la tootay weeyaan, ee waxtiraamun limajlisi, majlis sheekha oo la ixtiraamay la too tahay. Wa hum ayagana rufaqaa'ahu, waa rafiiqyaalkiisa. Fa yuwaqiru, kadibna wuxuu weynaynaya ood macnaynaya, asxaabahu, asxaabtiisa weeyaan, oo yaxtarimu, wuu ixtiraamaya, kubaraa'ahu, majliskaas kuwa u weyn, iyo wa aqraanahu, saaxiibadii. Walaa yajlisu, ma fadhiista ardaygii, fii wasati alxalqati, xalqada bartamaheeda. Xalqada markay saa u wareegsan tahay bartamaha inuu muxuu ahaa fadhiisto ma aha weyaan. Dabcan annaga sida loo fadhiya xalqa ma aha, waa la wada fadhiya, laakiin sida dhaqanka ah saasaa loo fadhiistaa, saas ayaa la isku wareejiyaa.
Marka saa loo fadhiyo inuu qof soo kaco bartamaha xalqada ee fadhiisto ma ahan ayuu imamka le aleyh raxmatullah. Walaa amaama axadin, qofna inuu muxuu ah hortiisa fadhiisto xalqada haddii ay hal leen saas tahay weeyaan, ilaa lidaruuratin, daruuro mooyane. Annaga saan u fadhin hadda in las hor fadhiisto waa lagu qasban. Nacam, ilaa daruuratin, daruuro mooyane, kama fii majaalis ataxdiidi, majaalista xadiidka nabiga alai slat slam lagu bartoo kale, sideedo kale ayaa loo dhaqma weyaan. Walaa yufariq, kalama geey, bayna rafiiqayni, laba rafiiqa dhexdooda ma gala weeyaan qofka. Walaa bayna mutasaaxibayn, laba isla saaxiibtay oo muxuu ahaa isla jirto oo kitaab isla dhegaysani oo isku dan ah oo muxuu ah isku cashar ah oo isla socota dhexdooda ma gala weyan, ilaa biidnin, biidnihima, idinkooda oo macan ayagoo isla jira ay idmaan weeyaan. Xitaa midko hadduu midka kale uusan idmin ma soconaysa arrintayda. Walaa fawqa man qofna muxuu ah, walaa yajlisu, ma fadhiisanay dhah, fawqa man qof dushiis huwa isagaba awlaa minhu ka haboon weeyaan, ma fadhiisanay weeyaan. Wayanbaqii, waxaa haboon, lilxaadiriina, dadka jooga, idaa jaءa alqaadimu, qof hadduu yimaada musaafir ah oo soo gala, qof aanan muxuu ahay ardayda aan ka mid ahayn hadduu yimaado qaadim ah, yanbaqii, waxaa haboon, lilxaadiriina, kuwa fadhiyo, idaa jaءa, markuu yimaado, alqaadimu, qofka soo gala, an yuraxibuu bihi, inay muxuu soo dhoweeyaan, wayuwasicuu lahu, ay u waasiciyaan oo ay u banneeyaan majliskii, wayatawasacuu, ayagana ay iswaasicaan, liajlihi, dartii ay isku yar durkaan, ay kala durkaan weeyaan, oo isku durkaan oo ay kala durkaan, oo yukrimuhu, ay karaameeyaan, bimaa yukrama bihi miluhu, isagoo kale wixii lagu karaameeya oo soo dhoweyn muxuu ahay ay ku karaameeyaan weeyaan. Waidaa fusixa lahu, isagii markii maxaa laga rabaa? Ayagii saasay sameeyeen sooma wanaaggaasay la imaadeen, isagii maxaa laga rabaa? Waidaa fusixa lahu, haddii loo baneeyey, fi lmajlisi, majliska, oo wa kaana uu ahaaday xarajan, mid ciriiri ah, dama nafsahu, naftiisa wuu issoo dumaya. Yuusan, waa loo baneeyey markii inuusan muxuu ahaa noqonin doqon faras looga dagay, inuusan noqonin ayaa loo baahanya weeyaan. Walaa yatawasac, yuusan iswaasicinin. Walaa yucطi, yuusan siinin, axadan oo minhum ka mid ahna, jambahu, dhinac yuusan u dhiibin oo muxuu ahaa qofka dhinac aha u dhiibin. Walaa dahrahu, dhabarkiisana yuusan u jeedinin weeyaan. Haddii meesha ay ciriiri tahay waa baab kale markaas. Wayataxafad, amaba saan hadda laisu daba fadhiyo kale, wayataxafad min dalika, arrinka asaga uu iska ilaalinaya. Wayatacahaduhu, fadhigiisa uu ka warhaynaya weeyaan. Cinda baxi sheekhi lahu, sheekha markuu mas'ale kala hadla oo sheekha muxuu ah masaladii ay ka wada niqaashayaan, waa inuusan ishilmaamin qofka. Dad baa mararka qaar oo markay muxuu ah cashirka ama niqaash ku jiraan laga yaaba in muxuu gacmaha ay tuuraan, waxaa laga yaaba xataa inay candhuufi wax ka soo boodo oo dadka uu ku muxuu ahaa kharibo, wamaa ilaa dalika. Marka qofka markuu munaaqasho ku jira, khaasatan mas'ale laga niqaasha, waa inuu qof iska warhayo oo qof iska warqab u yahay. Aad muxuu ahaa hawsha iyada waa arrin aad muhima weeyaan. Walaa yajnax calaa jaarihi, jiraankiisiisan ku tiirsan asna, inaad qofka jiraankiisii aad ku ciiriyo oo saas muxuu ahaa baabuurta ciirinaysa o kale saas ugu dhaca ayadna yuusan samayn. Aw yajcal, u yeelo, mirfaqahu, dhudhunkii muxuu ahaa jaqalkiisa iyo xusulkiisa, qaa'iman, mid ku taagan, bijambihi, dhinaciisa. Qaara muxuu ahaa waxaa laga yaabaa inuu saas gacantii ugu taagto, inuu qof muxuu ahaa bawdadii iyo jilibkiisii saa u saartaa dhici karto. Ummadda isku nooc ma ahan, way dhacda arrinta ayada. Nacam. Aw yakhruj, uusan ka bixin, can nasaqi xalqati, xalqada la fadhiyo hab socodkeeda iyo geed socodkeeda inuusan ka bixin, horay bitaqadumin, horay u bixitaan, aw ta'ahurin, ama dib dhigtaan weeyaan. Arrinta ayada waa muhiim. Waxaa la mid ah, ikhwat alkiraam, markii hadda la fadhiyo xalqada loo fadhiyo oo murabac saa muxuu qofka uu lagu haysto daba marsado, qaar baa waxaa dhici karta in jilibkiisiyo aad u culus, mid iska miskiin oo muxuu tabar aan haynin oo muxuu saa ugu soo celiyey oo halis waa dhacdaa arrinteeda, aad bay u dhacdaa arrinta iyada laftirkeeda. Waa in la iska ilaaliyo. Qofka markaad fadhiisanayso meesha murabac kuu gelayso oo qofna aadan muxuu ahaa jilibkaada saaraynin aad saa u dhigato, ama salaad sug ama darsi dhigayso ama meel majlis fadhi, qofka waa inuu is uruuriyo ood muslimiinta uusan waxba ku dhibaatayn, ama gacan ha noqoto ama lug ha noqoto iyo wax lamida weeyaan. Walibacdi alcarabi, carabta qayb ka mid waxay leeyihiin gabay ah: walaysa alcamaa tuulu su'aali wainama tamaamu alcamaa tuulu sukuuti cala aljahli. Waan boodnimiya, cafwan. Walaa yatakalam, yuusan ku hadlin, fi athnaa'i darsi hayrihi, qof kale ayaa darsi loo dhigaa yuusan hadlin, aw darsi, ama darsigiisa, bima laa yatacalaq, waxaanan la xiriirin, bihi, darsiga asaga weeyaan, aw bima yuusan ku hadlin, yaqtacu, gooyo, caleyhi, dushiisa, baxdahu, munaaqashadiisa iyo cilmiga uu dhiganaya gooye weeyaan. Waidaa sharaca bacdahum, barkood haddii ay gudagalaan, fii darsin, darsi, falaa yatakalam, yuusan ku hadlin, bikalaamin, hadal oo yatacallaqu, ku xiriira oo la xiriira, bidarsin furiqa, darsi laga soo baxay wax la xiriira yuusan muxuu gelin weeyaan. Walaa bikayrihi, ama asaga waxaanan ahayn, bimaa oo mima shay laa yafuutu, uusan tegaynin, faa'idatu, faa'idadiisa, ilaa biidnin, idin oo min asheekh, sheekh xagiis ka ahaaday, iyo wa saaxiba darsi, qof darsiga lahaa. Haddii ay inaad wax sheegto ay soo baxdo oo faa'iido tegaysa ay tahay, nacam, sheekha idan ka qaado, laakiin inaad wax kale soo dhex geliso ka ilaali, ayuu le imamka caleyh raxmatullah. Wain asaa, hadduu xumeeyo, bacdu alabati, ardayda qayb ka mid a, adaban, xagga adabta, calaa hayrihi, mid asaga aan ahayn uu edabdarri ku sameeyo, Laa yanharuhu hayru sheikhi, sheekh qof aan ahayn oo canaanna lama arko weyaan. Ardaya wax haleeyey, arday kale wax ku haleeyey, inaad soo boodo tira war edab ma lihid ardayga kale muxuu ahaa, maxaa saa u yeelaysaa? Maya, sheekh ayaa laga rabaa inuu hawshaas kala dabaro ood kala toosiye, ilan xalqadii fawda ay noqonaysaa. Nacam. Lam yanharu ma canaanta hayru sheekhi, sheekh qof aanan ahayn, ilaa biishaaratihi, sheekh inuu ishaara mooyane ood u tilmaamo, aw siran amaba si hoose baynahumaa u dhexeeya, oo ardayga arday kale yiro saa sax ma ahane, ninka aad sidaad yeeshay darada aad ku samaysay ma habbooneen, inuu hoos ugu sheego waa baab kale. Calaa sabiili nasiixati, nasiixa jidkeeda weeyaan. Wain asaa hadduu xumeeya axadun qof adabahu adabtiisa cala sheekh, sheekh uu ku xumeeya oo sheekh yaaba muxuu aflagaade iyo xumaan iyo waxbaa ku dhacday, marka tacayana waxaa waajib noqonaysa cala aljamacati jamaacada intihaaruhu ardayga asaga in la canaanto iyo waradduhu in hadalka lagu celiyo, walintisaaru in loo gargaariyo lisheekhi, sheekha loo gargaaro way biqadri imkaan inta suuragal ah, wafaaan oofino lixaqi sheekh xaqiisa loo oofina iyo difaac la difaaca weeyaan. Arrinta ayada waxaa la mid ah youtubeyada iyo beladan iyo waxyaabahan muxuu ahaa social mediaha culimada laga caayo oo muxuu ahaa lagu aflagaadeeyey. Xaqa culimada ay kuleeyihiin muslimiinta waxaa ka mid ah in cirdigooda la difaaca, ileen qofkan sheekha ah ummaddii maslaxadeed u taagan yahay, diintii Allah u taagan subxana wa tacaala. Riditaanka sheekha la rido oo la macno tiro waxay riditaan u tahay diintii u xambaarsanaa in la rido weeyaan. Lidaalika nimankan shiicado raafidada ah saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam in laga rido oo laga celiyo waa waajib, waa waajib. Ilaan saxaabadii haddii la yidhahdo waa beenaalayaal ama way gaaloobeen ama cadli ma ahan, maxaa ka dhan la macnaheedii? Qur'aankii inuusan macno lahayn, ilaan raggii qur-aanka kuu keenay ayaan cadli ahayn. Xadiidka nabigeena alai slat slam yaa noo keenay? Iyaga ayaa noo keena, noo soo maray oo Nabi Maxamed alay slam nooga soo qaaday. Iyaga haddii beenaalayaal waa la yidhahdo amaba la tacniyo la duro, macnaheedu waxa xadiidka waa macno beenaya. Marka sidaas oo kale weeyaan diinta alle culimada xambaarsan in la tacniyo oo la dura waa inaan la ogolaanin. Arrinta ayada waxay keenaysaa in uu macno been nin sheekh oo la yaqaano caam ah oo diinta laga qaadanayo oo lagu intifaacay marka la yidhahdo macno ma lahan, waa qiimalaawo la yidhaahdo, macnaheedu waxaa weeyaan yaad ka qaadanay marka kuwii hadda aan ka sheekaynayni oo waxaa weeye asayid alcaalim alcalaama sheekh alislaam walmuslimiin fulan fulan ninka qortay oo YouTube ku soo qortay muxuu ahaa Facebooka, kaas in loo taga ay noqonaysaa markaa sooma halkaasay noqonaysaa. Marka arrinta ayada waa arrin aad u muhiim weeyaan. Ayib. Walaa yushaariku lama wadaagayo qofkii axadun qof oo min aljamaacati jamaacada ka mid lama wadaagayo axadan qof kale fii xadiidi sheekadiis, walaa siyama gaar ahaan asheekh. Qof baa war wada, warka inaad la waddo ood la waddo oo marka aad sii horbooda sax ma aha, edabtana ma ahan. Wa qaala bacd alxukamaa, kuwa xikmada badan qayb ka mid a waxay yidhahdeen min aladabi adabta waxaa ka mid ah anlaa yushaarika inuusan la wadaagin alrajula rajulka ama qofka fii xadiidi warkiisa, wain kaana haba ahaada aclama bihi mid kaga aqoon roon minhu xaggiisa weyaan, aclama mid kaga aqoon roon bihi isaga minhu xaggiisa weeyaan. Wa anshada wuxuu gabiyey, uu ku gabiyey alkhatiibu Albaqdaadi, wuxuu ku gabiyey fii kitaabihi aljaamic liakhlaaqi raawi waadaabi saamici weeyaane, wuxuu ku sheegay beyt fii hada almakaan markuu halkan marayay beytkan weeyaan: walaa tushaarik fi lxadiidi ahlahu wain carafta farcahu wa aslahu. Walaa tushaarik ha la wadaagin fi lxadiidi xadiidka ha la wadaagin ahlahu dadka wato. Nin baa sheeko wata, sheekada ha la wadaagin. Wain carafta aadba aqoontidi farcahu faraciisa iyo wa aslahu asalkiisa aad aqoon u lahaatidi, qofka sheekadiisa u daa, ha dhammaysto, kadibna taada gal. Qofka laakiin inaad muxuu ahaa hor socoto oo hadalka uu sheegi lahaa baad usii sax ma ahan weeyaan. Waxaa marka sheekhii inaad masalada uu sheegi lahaa aad hor socoto ama ardaygii darsigooda aad hor socoto, taas ayuu imaamka diidaya caleyh raxmatullah. Fain calima hadduu ogaado ardaygii iihaara sheekhi, sheekhi inuu doorbida daalika arrinka isaga inuu doorbida, aw almutakalim ardaygii kitaabka akhrinayey oo sheekhku dul akhrinaya inuu arrinta doorbida hadduu muxuu ah ogaado, falaa ba'sa markaa dhib ma lahan weyn. Inkastoo edabtii iyo akhlaaqdii ay khilaafsan tahay, laakiin haddiiba uu dareema in sheekh uu saa rabo ama ardayga uu sidaa rabo, taa iyada dhib ma lahan weeyaan. Waqad taqadama waa noo soo hormari, wuu noo soo hormaray dalika arrinka isaga mufasalan isagoo muxuu ah kala baxsan fi lfasli qablahu, fasalkan fasal ka horreeyey ayuu nooga soo hormaray weeyaan. Hada wallahu aclam wsala allahu waslama cala cabdihi warasuulihi wamustafaah.